Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aynu kusoo qaadan doono dhowr qodob oo haddii aad samayso akhrista wanaagsan aad noqonayso. Qodobka koowaad, inaad jeceshahay akhriska. Caado kaste iyo shaqo kaste oo la qabtaa waxay u baahan tahay qofka damiirkiisu inuu ku raali yahay oo uu jecel yahay. Haddii aad jeceshahay akhriska, waxay kaa dhigi kartaa inaad noqoto akhrista wanaagsan. Qodobka labaad waa inaad la saaxiibto dad akhriska ku wanaagsan. Dadka iyo basharku way isa saameeyaan. Qof kaste ood la saaxiibto waxaad ku saamowdaa dhaqanka uu leeyahay. Sidoo kale, haddii aad la saaxiibto qof akhristaa, waxaad qaadan doontaa dhaqankiisa wanaagsan ee ah inuu yahay akhriste. Qodobka saddexaad waa inaad doorato mowduucaad jeceshahay. Buugaagtu iyo macluumaadku iyo aqoontu waxay u qaybsamaan mawaadiic aad u kala duwan oo aad u fara badan. Waa inaad doorato mowduucaad jeceshahay. Haddii aad xiisayso taariikhda, waa inaad taariikh doorato. Haddii aad xiisayso gabayada, waa inaad gabay doorato. Haddii aad xiisayso sheekooyinkana, waa inaad doorato buug sheekaa. Tallaabada saddexaad ee aad ku caawin doonta haddii aad samayso waa inaad ku bilowdo buug yar. Buug yar haddii aad ku bilowdo, waxuu kaa caawin karaa inaad ku dhammayso muddo yar oo kooban, sidaasina aad ugu dhiirato inaad buug kale cusub bilowdo. Si haddii aad ku bilowdo buug weyn, waxaa kugu dhici karta inaad ku niyad jabto ood garan weydo waqtigaad dhammayn lahayd. Laakiin haddii aad ku bilowdo buug yar oo kooban, waxaa kugu dhici karta inaad ku dhammayso muddo yar oo aad u kooban, sidaasina niyaddaada iyo damiirkaagu uu helo dhiirigelin ah inaad akhrido buug cusub, sidaasina aad ku noqoto akhrista wanaagsan. Qodobka shanaad ee kaa caawin kara inaad noqoto akhriste wanaagsan waxa uu yahay inaad joogtayso. Dhaqan kaste iyo caado kaste oo qofku uu bilaabo, inta hore aad ayuu uga niyad jabaa, laakiin haddii uu gaadho wakhtiga uu ku raago, waa uu la qabsadaa. Wax akhriska waxa ugu weyn ee aad kula qabsan karto waxaa ka mid ah caadada joogtaynta, oo dhaqan kaste uu qofku ku celceliyo, damiirkiisa iyo maskaxdiisu waa ay la qabsadaan, kamana daalo. Sidaas darteed, si aad u noqoto akhriste wanaagsan, waxaad u baahan tahay inaad wax akhriska joogtayso oo maalin kaste aad wax akhrido. Si haddii aad kala gogoyso oo maalin kale maalin aad akhrido, maalin iska dayso, si wanaagsan ula qabsan maysid dhaqanka akhriska. Tallaabada lixaad eed qaadi karto si aad u noqoto akhriste wanaagsan, inaad samaysato jadwal. Jadwalkaas ood ku caddaynayso maalinka iyo waqtiga iyo goortaad wax akhriyi karto. Tusaale ahaan, waxaad odhan kartaa waxaan akhriyayaa salaada subax markaan tukado. Tusaale ahaan, waxaad odhan kartaa waxaan akhriyayaa markaan habeenkii sii seexanayo. Jadwalkaasi waxa uu kugu caawinayaa inaad xasuusnaato oo shaqadaada aad ku darsato, kadibna maalin kadib aanad ka tegin wax akhriska aad samaynaysay. Wax akhrisku waa caado iyo dhaqan aad u wanaagsan oo laga qabto maskaxda iyo garaadka. Maskaxda iyo garaadkuna waxay u baahan tahay shaqada akhriska si aad ula qabsato in muddo ah inaad u samirto ood ku dhabar adeegto. Intaa kadib, haddii aad la qabsan weydo, waxaad u baahan tahay inaad waddooyinka aad marto aad wax ka beddesho. Laakiin haddii aad la qabsato, waxaad dareemi doontaa inaad u baahan tahay oo aanay waqti badan kaa qaadan doonin inaad naftaada u sheegto inaad wax akhrido. Asalaamu calaykum.